Horta ka soo qabso ka.
Maasha Allah, garabkayga midig waxaa fadhiya walaalkay Bisle, garabkayga bidix waxaa fadhiya walaalkay Qays Qiso. Labadii dhalinyaro ee maalmahan social media isku marinayay waxyaabahan munaasab ahayn.
Wabarakaatu. Horta bahasha aniga Bisla ahayd, dagaalka aniga Bislo noo dhexeeyey, aniga Bisla wuu dagaalkii noo dhexeeyey, dagaal shakhsiyadeed oo ahay, balse dagaalkii waa ballaartay, dagaalkii waa ballaartay, dagaalkii waa qabyaaladeeyeen.
Horta aniga le maqayaa joognaa, maqayaa joognaa horta niya fiir wax sameynaa fiir bariya maqayaa joognaa horta nidaa sodol Bisla fadhiso, fadhiso adiniya marxaba adiga waa fadhisaa kabarniya.
Maasha Allah, garabkayga midig waxaa fadhiya walaalkay Bisle, garabkayga bidix waxaa fadhiya walaalkay Qays Qiso. Labadii dhalinyaro ee maalmahan social media isku marinayay waxyaabahan munaasab ahayn. Ugu dambeyn xal baan ka gaarnay. Maanta waa kan waan isku keennay. Qays Qisana codsigaygii wuu tixgeliyey, sidoo kale walaalkay Bislena wuu tixgeliyey. Maanta halkan waxaan u wada joognaa madashan quruxda badan hawshay inaan soo afjarno. Waadna arkaysaan, mar hadday ragga isku yimaadaan wanaagun baa laga fishaa. Marka waa ku mahadsantihiin sidaad u ajiibteen codsigaygii, waan idinkaga mahad celinayaa. Niman dhalinyaraad tihiin social media isticmaala, midqaala daratin baa isku haystaan wax yar. Marka wixii dhacay waa xalay dhalay, ha laga noqdo, caanadaad dabadeed la qabay, cafa Allahu cama salaf. Marka waxaan u malaynayaa adaa yaraan u malaynayaa, soo istaag, adaa yaraan u malaynayaa, soo istaag waka.
Walaalnimadii wanaagu inay wadanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato markii la isweshanaayo waxweydiintiyo ogaalka waxsheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye.
Horta aniga le maqayaa joognaa, maqayaa joognaa horta niya fiir wax sameynaa fiir bariya maqayaa joognaa horta nidaa sodol Bisla fadhiso, fadhiso adiniya marxaba adiga waa fadhisaa kabarniya naga tagniya bismillah ana ceebeen niyo.
Good geesiyo, aad baan kuu salaamayaa garaad. War horta niyaho hadal badan haan ma buuxsho, hadal waa dhammaysay. Magaalada Muqdisho waa magaaladii madaxda Soomaaliyeed ay fadhiday, caasimadii Soomaaliyeed. Soomaali maanta waxa weeye ka murugsan iyo ka faraxsan iyo kawaanta hantila iyo kaan hantilahan ku walba waqti ku qaadanayo. Caasimad maanta cunug yar ah oo uu dhaha anaa ama jifa ahaan ama shakhsi ahaan anaa meeshan ka maxay, anaa ka waxay kolba dhinac istaagay, kolba gidaar life ku qabtay iyo kolba meel iyo car soo baxay iyo waxaasi anaga shaqooyinkeena iyo dhaqankeena maynaan gabdhahan ku ogeyn. Niyaho dhiidhi baan galay, dhiidhi buu cunugan yarkaa i geliyey, ilaa haddana weli wuu sii dhex galgalanayaa. Dhaawac baan ahay oo figtamo nabaraa igu yaalla iyo waa lay caay iyo waa lay maxeeyey, meeshan ma taalo, haddaa lagugu darayaa. Miyaanu Muqdishoan joogaa, qof howlo iyo shirar iyo arrimo siyaasadeed iyo howlo kale u yimid baan ahay. Howlahayga wataa, Ilaahay howlahayga waxa weeye midigta ha iga siiyo, adigana kuwaaga Ilaahay midigta ha kaa siiyo. Haddaadan joogayn ood leedahay dhaawac baan ahay oo dhib baa shalay isoo gaadhay, maantana dhib kalaa lagugu darayaa, diyaar baan ahay. Niyo anu magaaladaas joogaa, shaksi aan deedeynayo aan leeyahay kolba gidaar aan ku qabanayana ma jiro, shaksi aan wax u qabana ma jiro. Marka insha Allah hadda qofkii wax qabaay asaga ha yimaado, ama maxkamadaha ha tago, ama meelaha waxa weye cadaaladda lagaga raadiyo ha tago. Hadduuna tegayna ha yimaado, tu kalaa loogu daray. Ani waxba iga faa'iidi maayo hadduu arko araggayga, ani waxba iga faa'iidi maayo. Dhibaato kale iyo xanuun kale unbuu sii kordhisanayaa mooyaane, wallahi waxba iga faa'iidaya male. Marka insha Allah iyo anu ma booteynayo, ma odhanay halkaasaan maraya iyo sidaanaan ahay iyo maxay baan ahay iyo kaxdaan joogaa iyo reer hebel baan ahay, midna ma odhanaye. War Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, buuqna uma baahno. Marka wabilaahi towfiiq. Hadda ani magaaladaasaan dhex socdaa, waxa weye howlahayga wataay. Niyo haynu isku soo ducayno. Qofkii banaankaa yimaada ee meel iskeena ee aragti aan isku aragnana, hadda marka Ilahay wuxuu noo kala gooyey unbay leedahay. Insha Allah intaasaan idinkaga tegayaa. Soomaali weyn raalli noqda, xaashaa lilah. Buuqa iyo dee caasimadii Muqdisho gaar ahaan inuu waxyaalahaas ka dhex dhacdhaan ceeb weeye.
Wabarakaatu. Horta bahasha aniga Bisla ahayd, dagaalka aniga Bislo noo dhexeeyey, aniga Bisla wuu dagaalkii noo dhexeeyey, dagaal shakhsiyadeed oo ahay, balse dagaalkii waa ballaartay, dagaalkii waa ballaartay, dagaalkii waa qabyaaladeeyeen. Reerkiisii oo dhan intay live soo wada furtaanay waxay leeyihiin Asaga intee wacaanay waxay leeyihiin, "Qeys huraahee, noo imaaw haye." Markuu yimaadana waxay leeyihiin, "Qeys waaway, Qeys baafin, Qeys yeelin." Aniga cidii soo wacday ma jirtaa? Cid anin Qays Qasa intay soo wacday tiri kaale ma jirtaa? Cid intay soo wacday iballamisay oo anuu imaan waaya ma jirtaa? Intaa iswacdaana isballaminaysaan, kadib anigana waxay leeyihiin baafin. Midda kale, ninkaani anytime uu jaanis hayaa, magaalada Muqdisho joogo, magaaladiisii joogo, iska raaxaysanayo, mataqaanaa, inta badan iska mashquulsan, tanihiis ku mashquulsan waayo. Xalaan waxaa arkay ayadoo la leeyahay qolka Muxsan oo imaa, Qeys waa maqan yahay, ha la baafiyo, ha la naadiyo, ha la sameeyo kadaa wa kadaa kada. Ani midaa idiin sheegaa, aniga midaa idiin sheegaa, dhaqanka aniga allaya waxay tahay hal mar aan hadlaa, laakiin 1000 jeer in lay fahmaan jeclaa. Hal mar ayaan hadlaa, 1000 jeer in lay fahmane waan jeclaa. Maanta oo dhan in la hadlo, la booteeyo, meeg la haysto, rag may kaa celisaa? In meeg lagu dheganaado rag may kaa celisaa? Intii la baxo laba nin oo askariye oo masaakiin intii video in lala soo duubo TikTok lasoo dhiga, rag may kaa celisaa? Dee rag kaama celiso. Ragga shantaa kaa celiso, shanta aa rag kaa celiso. Ninkaas shalay intay joogtaa iscaddeey sheegaa dhahay, waa sheegi waay. Muqdisho ku dhuudhuumanayaa. Taleefano badan ay soo wacay, "Warqeesow, Warqeesow, ninka marti waaye. Warqeesow, magaaladeediyaa la joogaa. Warqeesow, gobonimada ka raac. Warqeesow." Dee ninku asaa edab yeelo waaye, raaligelin ha soo bixiyo, raaligelin ha soo bixiyo. Raaligelin uu soo bixi waaye, soo maaha? Dee ninka waxa yidhi ha iska celiyo, ha iska dhiciyo. Ninka waxa yidhi ha iska dhiciyo. Haddaad dagaalka u taqaanaan qol intii la yimaado, qol intii qol la imaado in la hadlo, haddaa u taqaano dagaal, hadda waa qol intii la imaado in la hadlo oo la yidhahdo meeg habartaawas, hooyadaawas, waxaas ani dagaal uma aqaan. Ani dagaal kana u aqaanaa. Nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebtay dhan Soomaalida.
Soo dhawaada. Ninkii Qays Qisa ahaa muxuu yidhi? Bal ila daabada.
Jirtay meelaan rabay roob miigu daay. Bislaa Muqdisho kooye, ninkii bislahay Muqdisho yimid. Wax badan anigoona ku haysan waa iska kay cays. Weliba ani bismaan xitaa waalidkay waa cays. Bislow, ciddii ii kaa ileedaaso meeshaa gilleeda la iska rabaa.
Bisla ahaasna muxuu yidhi? Ila daawada.
Kuu qaadanayaa bacadii qaadi Hargeysa. Hargeysa ma kuu qaataa aniyo? Bacadii qaadi kolka hore Kismaayo meesha bacda geysa, haddana Hargeysa ii geyn. Hargeysa u socdaa 2 isbuuc kadib marka.
Waaya.
Waxaan awoodo.
Waxyaabaha qaar waxaa qurux badan si hoose in loo dhammeeyo. Laba nin oo dhalinyaro ah oo social media wada isticmaalaad tihiin, nin welibana talentigiisa xirfadiisuu ku joogaa oo lagu barta. Inaad hawada wax isku marmarisaan iyo meelaan rabay roob maigu daa'ay iyo meeshaan anaa ka taliya, waxaas wax qurux iyo wanaag ma aha. Niyow, hawsha hala dejiyo. Niman ragaa Ilaahay idinka dhigay. Magaaladan buuq iyo rabash iyo dagaal iyo waxaas uma rabna annaga. Dagaal wax uu faa'iido leeyahay ma laha. Hawsha hala dejiyo, hawsha hala dejiyo. Saaxiibkay Qays Qiso iyo saaxiibkay Bisle, hawsha hala dejiyo. Hawshaasina anaa garwadeen ka noqonaya. Hadda waa idiin sheegayaa. Qaysow, maalintan ku soo waco hayo un baan kaa helo. Horaa Bisle, wadna maalintan ku soo waco hayo aan kaa helo. Hawshana deg deg baan u gelaynaa insha Allah. Hala dejiyo xaalka, hala dejiyo. Meeshaan rabi roob miigu helay iyo buu mid yiri, mid kalena wuxuu yidhi tan anaa ka taliya. Axyaa toniya, axyaa zaman. Xaaladda la dejiyo. Amaan Allah.
Qoorta ka soo qabo isaga dhan.
Hal mid hambali ku leeyahay. Qof kasta oo Muqdisho kusoo dhaweeyey anaa ka dheeraan jiray. Maanta qof iga dheeraa arkay.
Adimaa ka dheeraa
Wallahi qof kastaa soo dhaweeyay anaa ka dheer.
Reer Muqdisho ka cay.
Kabataa kala soo qadanaysa.
Ya ma gabadha Allah gabdhaha gabdha taag soo dhaweysay. Maxaa ku soo
Kabataa kama soo qadanaysa.
Ninkaan Bisla ah, ninkaan Bisla ah Muqdisho yimid. Hadda gobonimadii Muqdisho lagu yiqiinay waa la doonayaa maalinta Talaadada Tay Stadium, Tay Stadium Borma. Tay Stadium. Wabarakaatu. Horta baasha aniga Bisla ahayd, dagaalka aniga Bislo noo dhexeeyey, aniga Bisla wuu dagaalkii noo dhexeeyey, dagaal shakhsiyadeedoo ahay, balse dagaalkii waa ballaartay, dagaalkii waa ballaartay, dagaalkii waa qabyaaladeeyeen. Reerkiisii oo dhan intay live soo wada furtaanay waxay leeyihiin asaga, intay wacaanay waxay leeyihiin, "Qeys horaahee noo imaaw haye." Markuu yimaadana waxay leeyihiin, "Qeys waaway, Qeys baafin, Qeys yeelin." Aniga cidii soo wacday ma jirtaa? Cid anin Qays Qasaa intay soo wacday tiri kaale ma jirtaa? Cid intay soo wacday i ballamisay oo aan u imaan waaya ma jirtaa? Intaa iswacdaana isballaminaysaan, kadib anigana waxay leeyihiin baafin. Midda kale, ninkaani anytime uu jaanis hayaa, magaalada Muqdisho joogo, magaaladiisii joogo, iska raaxaysanayo, mataqaanaa, inta badan iska mashquulsan, tanihiis ku mashquulsan waayo. Xalaan waxaa arkay ayadoo laleeyahay qolka Muxsan oo imaa, Qeys waa maqan yahay, ha la baafiyo, ha la naadiyo, ha la sameeyo kadaa wa kadaa kada. Ani midaa idiin sheegaa, aniga midaa idiin sheegaa, dhaqanka aniga allaya waxay tahay hal mar aa hadlaa, laakiin 1000 jeer in lay fahmaan jecla. Hal mar ayaan hadlaa, 1000 jeer in lay fahmane waan jecla. Maanta oo dhan in la hadlo, la booteeyo, meeg la haysto, rag may kaa celisaa? In meeg lagu dheganaado rag may kaa celisaa? Intii la baxo laba nin oo askariye oo masaakiin intii video in lala soo duubo TikTok lasoo dhiga, rag may kaa celisaa? Dee rag kaama celiso. Ragga shantaa kaa celiso, shanta aa rag kaa celiso. Ninkaas shalay intay joogtaa iscaddeey sheegaa dhahay, waa sheegi waay. Muqdisho ku dhuudhuumanayaa, taleefano badan ay soo wacay, "Warqeesow, warqeesow, ninka marti waaye, warqeesow, magaaladeediyaa la joogaa, warqeesow, gobonnimada ka raac, warqeesow." Dee ninku asaa edab yeelo waaye, raaligelin ha soo bixiyo, raaligelin ha soo bixiyo. Raaligelin waa soo bixi waaye, soo maaha? Dee ninka waxa yidhi ha iska celiyo, ha iska dhiciyo. Ninka waxa yidhi ha iska dhiciyo. Haddaad dagaalka u taqaanaan qol intii la yimaado, qol intii qol la imaado in la hadlo, haddaa u taqaano dagaal, hadda waa qol intii la imaado in la hadlo oo la yidhahdo meeg habartaa was, hooyadaa was, waxaas ani dagaal uma aqaan. Ani dagaal kana u aqaanaa. Nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebtay dhan Soomaalida. Nin ma tahayo, wax ma iska dhicin kartaa? Maanta oo dhan futo iyo taba iyo wax la furay iyo wax la yeelay iyo wax la qawiy.
Bes soo gaabi waaye.
Nin ragaa tahay, waa kuu baahanaya ilka inaa kaa jibiyaa rabaa. Wax ma isku haysaa? Meeshaa joogto maha joogto ma ii sheegi kartaa? Waa intaas oo keliya.
De meesha horta rag waa isballansadaan, wixii qayla iyo buuqa waa meesheeda. Haddada ay rabtaan nin walba qol buu leeyahay, wuu soo dilacsan karaa, laakiin hadda keli baad soo dubtayna waanu aragnay. Haddana qolka waxa weeyaan Bislaad ka naadinaysa, meesha joogaad raadinaysay, Bislana waa yimiday. Bislow, inaad adi halka su-aal ku weydiinay waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yahay oo Bislan u baahanay, dagaalkiisa rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes or no, labada keliya lagaa rabaa. Haddaad diyaar u tahayna waan ahay, xagga iyo xaggaasaan joogaa, kaamaradu wataa, waa ii furan tahay. Adiguna Qaysow, diyaar baan ahay, haddaan baxayaa, meeshiisuu nagu tegaya, lifekaana sidana ku tegaysaa. Intaa waxaysan ahayn dee wixiina waa bujuu bajaa, qolka iska xidho, nagu kala wada. Marka wixii kaloo qaylaa idinka idiin daynayna, laakiin muhiimaddu ay dadkana idin daawanaya waxaa weeye inuu Bislana caddeeyo inuu dagaalkaa diyaar u yahay oo lagu soo gardarooday, weliba gardarra cada oo kay soo baraaray. Bis 2000 oo qof ayna daawanaysa, ninkaasina xeebta Liidaan joogaa buu ku yidhi. Qaysow, adiguna intaad hadda baxdo, Soomaali waa dhegaysanaysa hadal ku dhahaye, xeebta Liido waa inaad adiguna tagta haddadan adoo lifeka ku jira. Warkiinu inuu markaa run yahay markaasaan ogaanaynaa. Haddii kale de wixiinu prank-iibu noqonaya, dadka waana wareerinaysaa. Marka ubosna u dhiibi doonaa insha Allah.
Ubosi kadib hadlaa.
Wuxuu ag yaallaa Bisle, ag yaallaa Bisle, xeebta Liidan jooga u dhahay, sida nin laandheeraad uu ku aadiyo u dhaho wakaas.
Bes, okay, kaamirada furo. Inaad joogto iyo xaqiiji dha. Marka haddaan baxa aniga dharkayga intaa waa gashanaa, aniga jeeniskayga waa kaas, haddaan gashanaa.
Iyo uwi meeshuu joogo.
Aduu korya laga raad.
Ama waa labisanaa mujeedin kaamirada xitaa bixinaya ani.
Jimiska kolley waa lagaa saari oo nolosha waan kuu qaawina. Maxaad ka xidhan? Ma gacanta kusoo qaadati?
War adiga Legiska aa wata intaa iska daysaa waxbaa falaqay meeshaa joogto.
Hadhow markaan kaa dhaansana sii xidhatid. Maxay tahay jimiska xidhan?
Maa dheer.
Labadan banayn iyo
Qaysow, horta ninku waa hadla dee.
Nacdal baa tahay wallahi. Haddana xeebta liidaan joogaa suukaankan. Wabilaahi towfiiq.
Nin ma tahay? Car waa kaasahay, car waa ku caraadiyey. Meeshaasaa joogaa dheh, meesha igu maa dheh.
Haddaa lagu ballaarin, haddaan Xamar kuu dhex qaawin wallah. Awal hore TikTok ay ku dhex qaawisaa, victim ka tahay, dacwo ka tahay. Waalid waalid iyo waxaa ku gaban iyo cidaa la iga caaye shalay daba maanta dabadaa dacwo u tahay oo leedahay TikTok baa lagu dhex caayo, dabadeeda wax lagaga sheegay. Hadda iyadoo live aan qaawin ka waran? Meeshan ooyin ma taalo iyo qaraaca iyo anaa reer hebel iyo anaa maxay iyo aabbahay baa la caayay ma taalo. Inaga kolka horeba dee waxaad ahayd baanu ka sheekaysnayn. Haddana bacdana waan kuu dhiibi, intaana bacda kuu dhiibina waan ku qaawin, bacdana labaan kaaga dhigaya. 2 isbuuc kadib Hargeysaan u socdaa, soo diyaar garow insha Allah.
Nin ma tahay? Car waa kaasahay, car waa ku caraadiyey. Meeshaasaa joogaa dheh, meesha igu maa dheh. Niyo hadal xawaadlaan ku hadlaya aniga, hadal jilicsan kuma hadlaya. Niyo haddaa wax isku hayso waay, haddii kale niyow dhuumo godka ku jirto aanba kugu imaanaabo. Haddaa sii joogto Muqdisho godka ku jirtaan kugu imaanaa. Haddaa banaanka usoo bixi hayso maha ku jirto intaa ku imaadaan kaala soo dhex baxo aa banaanku keensanaa, waana ku jilbeynaa. Ani ma aqaano dhuumasho iyo intay tiri heblaaya tiri heblaayo tiri ma aqaan. Intaa sidii rag u hadasho adoona bac ka hadlin, dumarna ka hadlin, caayna mataqaana, aflagaadana meesha keenin. Niyow nin ragga ku hor taagane wax ma isku haysaa oo ma iska kii celin kartaa?
Bislow, inaad iraadi halka su'aal ku weydiinay waxa weeye, ninkani ilaa shalay ilaa maanta waa bareersan yahay oo Bislan u baahanay, dagaalkiisaan rabaa buu leeyahay. Bislow, ninkan dagaalkiisa diyaar ma u tahay? Yes or no, labada keliya lagaa rabaa. Haddaad diyaar u tahayna waan ahay, xagga iyo xaggaasaan joogaa, kaamaradu wataa, waa ii furan tahay. Adiguna Qaysow, diyaar baan ahay, haddaan baxayaa, meeshiisuu nagu tegaya, lifekaana sidana ku tegaysaa. Intaa waxaysan ahayn dee wixiina waa bujuu bajaa, qolka iska xidho, nagu kala wada. Marka wixii kaloo qaylaa idinka idiin daynayna, laakiin muhiimaddu ay dadkana idin daawanaya waxa weeye inuu Bislana caddeeyo inuu dagaalkaa diyaar u yahay oo lagu soo gardarooday, weliba gardarracada uu kay soo baraaray. Bisle inuu ka falceliyo isagaa la rabaa. Hadduu leeyahay war diyaar baan u ahay, haddaan baxayaana, dee waxa weeyaan waa 2000 oo qof ayna daawanaysa. Ninkaasina xeebta Liidaan joogaa buu ku yidhi Qaysow. Adiguna intaad hadda baxdo, Soomaali waa dhegaysanaysa hadal ku dhahaye, xeebta Liido waa inaad adiguna tagta haddadan adoo lifeka ku jira. Warkiinu inuu markaa run yahay markaasaan ogaananaa. Haddii kale de waxaynu prank-iibu noqonaya, dadka waana wareerinaysaan. Marka yubosna u dhiibi doonaa insha Allah.
Haddaan Xamar kuu dhex qaawin wallah. Awal hore TikTok ay ku dhex qaawisaa, victim ka tahay, dacwo ka tahay. Waalid waalid iyo waxaa ku gaban iyo cidaa la iga caaye shalay daba maanta dabadaa dacwo u tahay oo leedahay TikTok baa lagu dhex caayo, dabadeeda wax lagaga sheegay. Hadda iyadoo live aan qaawin ka waran? Meeshan ooyin ma taalo iyo qaraaca iyo anaa reer hebel iyo anaa maxay iyo aabbahay baa la caayay ma taalo. Inaga kolka horeba dee waxaad ahayd baanu ka sheekaysnayn. Haddana bacdana waan kuu dhiibi, intaana bacda kuu dhiibina waan ku qaawin, bacdana labaan kaaga dhigaya. 2 isbuuc kadib Hargeysaan u socdaa, soo diyaar garow insha Allah. Haddana xeebta liidaan joogaa suukaankan. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, hal mar ma hadli karnaa marka?
Xeebta Liido.
Maya, hal mar.
Waayahay, horta.
Igu hordhac baan
Macnaha anaa jawaabaysa kadib adiga qaata muudga.
Haddaad jawaabto waa sii jawaabi una ku soco leh.
Muudgal ay muudgal muudgal. Hadalkaaga waa aniga kowda hore anuu xanaaqsanayay maata waxaas lahaa ninka xanaaqaaga uu xanaaq kusii darayaaba. Codkaaga markaa maqle kuul wax yariis waxaan dareema waa iska qabo, sababtoo ah nin jilicsan hadalkiisa lagama xanaaqabo. War aniga maalintaa dhalatay ilaa maanta waa waxa ku jirtaa saan anaa eh, saan anaa leh, saan ayaa yeel, intaa yeel. War meesha hadal wax ma tarayo, hadal meeshaani wax ma tarayo. Ninaa ta war waxaa ku yidhi fardiis la joogi la iskuma faasho. Bannaan weyn waa kanaa ninkii booteynaya hore Xamar ku dhahay bannaan weyn waa kanaa. Haddaa mooto soo raacayaa meesha joogta kugu imaana. Waa haddee runta xitaa lifekaa maxirayaan anoo life ku jiro saas u jiro aa intaa soo qaata mootada kusoo dhaca waxa kugu imaanaa Liido. See ku cadday kartaa inaa Liido joogto marka? Sidee ku cadday kartaa Saleema Naas Dheeray? Sidee ku cadday kartaa hadhow maarata haddana inaa cararto? Waxaa ka sheekeynaysaa bac iyo challenge aniga sameeyey iyo waxa aniga ku baashaalay iyo waxaan iskaga raaxaystay.
Ama bacaa ku safro ama mataqaanaa bac meel aan kasoo dejiyo. Waxaas waa waxaana buuq ku samaystay, waxaana samaysta oo buuq ku samaystaa falanqaynaysaa. Bacaan kuu dhiibanaya, intaa u socda, intaa ka samaysa. Bacda anaa samaystay, mad aniga talentiya keensaday iyo dadka reaction.